Taagannahay halkanaynu taagannahay waa raasigii dekedda Berbera. Raasigu wuxuu ka mid yahay soonaha dekedda Berbera amba reserve-ka, dhulka reserve-ka ee loogu talagalay dekedda. Waana deked Ilaahay oo iska samaysan. Birahan ku taagan ee xagga midigta iga xigtana kuwa badani ay daadsan yihiin waa astaan amba xaydaab hore loogu sameeyo, loogu talagalay inay ilaaliyaan sohdinta dekedda. Halkan aan taaganahay ee calaamaddu ka muuqato iyo jeexitaanku, xagga midigteeda ee fog 2 kilomitir meel inoo jirta in ka badan oo cagaftu taagan tahay, waxaa la soo siiyey imika shakhsiyaad private ah amba cid gaara baa la siiyey. Hawshoodii bay bilaabeen, buuxinteedii iyo dhismaheedii oo badda la buuxinayo kilomitir iyo badh sida la sheegayo. Ciddaasi oo ah safiirka iskutagga Imaaraadka u fadhiya Somaliland, yarka Baasha Morgan la yidhahda, madaxweynuhu sodoga u yahay, iyo nin kaloo reer Berbere ahoo deena ganacsado Mustafa la yidhaahdo Jaacbustaan something, oo dee lacag wanaagsan oo xalaalaha buu sitaa la yidhaha. Waxaan ka gelin lahaye ma garanaye. Waxaan leeyahay waa nasiib darro maalinba maalinta ka dambaysa wax laga qoomamoodo ay xukuumadda talada haysaa ku tallaabsanayso. Waxaynu maqlaynay dekadii Berbere DP World baa lagu wareejiyey, horumar baa dhacaya, deked baa la dhisayaa. Meeshii wax laga dhisi lahaa waa ta dadka shacbigaa la siinayo ay iibinayaan amba cidda gaarkaa la siinayo. Halkii waxay horumariyeenna maynaan arag. Shaqaabuurkii la sheegayo, xukuumaddu sheegaysay ee dadku sheegayeen ee lahaa shaqaa laga helayaa, kuwii hore ee dee shaqaynaya ama barh badani iska tegeen, amba dadka xeebta ku noole magaalada Berbere ee xagaagu dilay ee laydh la'aantu hayso, tanaasilaad iyo dana yaryaroo ka soo geli jiray iyo waxyaabo laga yaabo dadka saboolkiyo liita caawimooyin ay ka heli jireen ubaa meesha laga saaray. Boqolaal reer Somaliland oo reer Berbere iyo reer Togdheer iyo reer Hargeysaba ku jireen oo badan oo madax dhaqmeed iyo wax kastaa ku jireen oo gunooyin qaadan jireen waa laga gooyo, laakiin wax soo kordhay ma jiraan. Sharkeeda iyo khayr sharkooda iyo qoorteeda Allaha isku xidhee. Waxaanan garanayn wax taariikhda u geli doono, laga dhaxli doono xukuumaddan aan la mahadin ee talada haysa. Meesha Berbere la yidhaahdo waxaad moodaa dhulkeeda, hadday tahay debadaha koonayaasha kale, hadday tahay dhulka qaaligaa amba qiimaha leh, waxaa laga soo bixiyaa halkay golaha deegaanku ka bixin lahaayeen, guriga madaxtooyada laga soo bixiya. Waxaana horu dhacday in madaxtooyada Somaliland laga soo saaray wareegto lagu caddaynayo dhulka badda u dhow ee la dhulaynayo amba cid la siinayo inaan badda loo jirta 200 mitir oo mamnuuc tahay 200 mitir in loo jirsado badda, wixii ka foguun la bixin karo. Mar dhoweydna la soo saaray in la fuliyo oo haddii wareegtadaa la jebiye lagu dhaqmo oo 40 kilomitir halku dooxa Biyo Guure badda ka galo iyo dooxa Baba halku badda ka galo inaan 40-kaa kilomitir oynu iminka 40-kii kilomitir ku dhex jirno inaan badda loo jirsan karin. Halkanna haddana waxaa lagu bixiyey wareegto kaloo madaxweyne. Waxaad isweydiinaysaa, madaxtooyadu ma laba meeloodba, ma saddex meeloodba? Miyaanay meel qura u lahaynoo halka warqadan hore wax mamnuucaysaa ka baxday ee haddana tiyoo laga soo daba saarin mid wax lagu fasaxaayo oo tii hore burinaysa, haddana dad waraaq lasoo siinayo meel lagu siinayo halkii mamnuuc ahayd wareegtada hore? Waxaa de waa wax lala yaabi karo. Waxaa jirta magaalo xeebeed kuleyla baynu joognaa, dad saboolahoo fara badani ku nool yihiin, aanu leydh jaban aana haysan, qofna aanu marawaxad isticmaali karin. Qofka saboolkii bishii leyrka $30 iskama bixin karo. Hadduu marawaxad isticmaalo $40 ama $50 bay kusoo qortaa. War ummaddii dabeed halkan ku noolayd ee dhimanaysay een madaxtooye gaadhaynin, een meel gaadhaynin, ayagoon waxba lahayn oo waxba haynunba wax lagu dul iibinaya, ayana waa eegaya. Waxaan leeyahay ayaan daradan waxaa horseedka ah amba fududaynaya shacbiga ku nool dhulka Somaliland, oo waayo mar walba khaladka iyo sharci darrada la samaynayo ayay taageersiin, laakiin waxay inay ka hor yimaadaan oy diidaan oo yidhaahdaan shuruucdii dalkaa ku kafteen, ka dega talada iyo xilka.
Kuwa reer Berberana waa ugu sii liitaan. Waxaan leeyahay, waa aragtaa reer Berberow, in badan baa wax idiin sheegay, dhagahaa daboolateen, wax ka daran baa idinku soo socda. Mooyisi Somalilandba qarannimadaba si looga dhaxli doono garan mayno. Dayaaradaan la garanayn meel ay u socoto, cid wadda ayaynu iska wada saaranay. Raallina waa ku tihiin. Kol haddaan raalli ku tihiinna, Ilaahayna dee idinka qaban maayo xataa, waayo raallaa ku tihiin. Waxaad inaad diidaan oo bannaanada istaagtaan oo hadashaan oo qaylisaan oo ka hor timaadaan. Maantana haddaydaan sidaa yeelin, ka rayn mayso. Ummad wada khaayimiinaynu markaa wada noo aan dhammaantood dee islaamin, oon dhammaantood Islaam ayagoo quru khaayimal wadan maahe, kuweena arkaya ku daawanaya ku raallida ama khaayimal wadana. Haddii aan mas-uulkana shacbi la xisaabtamaya oo eegayo oo qaladka ku diidaya aanu jirin, meel la ka bayri maayo. Taladooduna waxay noqotay in lacag la doono, wax la iibiyo, habeenka dambena qarannimaday dee sayla taagi.